Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadeena barakaysanoo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub insha Allahu tacaala. Akhri suuradda tan, meesha tanna ku akhri 100 jeer, sida tana niyeyso, Ilaahayna u daawixi dhaca biidni illah. Waa suurad gaaban oo yar, qiimo badan, laakiin waxaa laga yaabaa meelo gaara inaan annaga qiimaheeda ku ognahay, laakiin ma ogin baab kasta iyo meel kasta inay ku qiimo leedahay oo qadar iyo sharaf ku leedahay suuradda tan. Suuraddan meeshaad ku akhrinaysid iyo intaad akhrinaysid iyo qaabkaad u akhrinaysid ayaanu kugu sheegi doonaa biidni illah. Sideedaba xanuunada qofka insaanka ku dhaca imaa inay noqdaan mid jireed ama kuwo jireed, oo imaa inay noqdaan kuwo nafeed. Kuwa jirkaa dee tijaabada caafimaad ee dhakhtarka ayaa lala aadaa, iyadoo Ilaahay la kaalmaysanayo, taladan la saaranayo, si Ilaahay dhakhtarka carabkiisa iyo qacantiisa uu kuu soo raaciyo daawadaada insha Allah. Midda ruuxigana dee aayaadka iyo ducooyinka ayaa lala aadaa, ayagaa markaa qaboojinaya oo dejinaya biidni illah. Xanuunaduna noocyo badan bay yeelan karaan, sababo badan baana keeni kara. Taa insaanka waxaa la rabaa intuu nool yahay inuu ka taxadaro waxyaalaha qaar ee dadka inta badan ay ku dhiiranayaan. Meeshaad ku akhrinaysid waxay noqonaysaa imaa masaajidka meesha goonida ah ee adigu aad ku tukatid ama aada laasimtid, way noqon kartaa. Wa imaa meesha gurigaada kuu gaarka ee salligaada kuu yaallo intaasoo sanaad ku tukanayso, musallahaada kuu goonida waa ku akhrin kartaa. Wa imaa hadduu Ilaahay kuu sahlo inaad siyaaratid qabriga rasuulka Ilaahay Muxameda calayhi salaatu wasalaam, markaa qabrigiisa siyaaratid, ku akhri qabriga agtiisa 100 jeer suuraddan, niyeysana in Ilaahay xaajadaada iyo dantaada u gudo, waxa aad rabteen uu ku siiyo, humuumta iyo murugooyinkana uu kaa dulqaado, farajna uu kuu furo insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay kuu sahlaba halkaa degtid, ama xaj u tag ama cumro u tag, markaa masaajidkii soo booqatid, dee sunnooyinka waxaa ka mid ah waxyaalaha wanaagsan qabrigiisana inaad siyaaratid sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaasna waxaa ku aasan jirkii ugu daahirsanaa, ugu sharaf badnaa, insaankii ugu fadli badnaa baa ku aasan. Marka waa meel naxariistu ka jirto kusoo degtay. Marka Ilaahay ducadaada kaa ajiibo, Ilaahay dantaada ku siiyo, 100 jeer suuradda halkaa kaga tur. Waa wax la ogaaday oo la tijaabiyey oo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay ay tajribo ku ogaadeen. Bal xataa culimmadii hore waxay ku akhrin jireen aayaddan 100 jeer qabriga nin weli ah agtiisa, sida tusaale oo kale Macruuf Alkhirqi oo ducooyinkiisii iyo adkaartiisa aynu muuqaalo qaar kusoo qaadanay. Qof weli ah oo saalixa oo taqi ah oo Ilaahay agtiisa sharaf ka leh oo la yaqaano macruufa, marka la fiiriyo taariikhdii hore, zamanu taabiciin, taabiciintii dadka ka dambeeyey, zamankii culimmada fuqahada, qabriga qofka noocaas ee weligaa ee saalixa bay ku akhrin jireen. Tusaale oo kale dhinaca kale rawdada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, meeshuu yidhi mimbarka masaajidkayga iyo rawdadayda inta udhaxaysa janno waay sala Allahu calayhi wasalam. Meel barakaysanoo masaajidka rasuulka ka mida waay, intii booqataa booqatay. Marka haddii halkaasna Ilaahay kuu sahlo, inkastoo sida lagu helo ay adag tahay oo mar walba ay jaam tahay, halkaa intaa salaad ku tukato fariisatid, 100 jeer suuraddan ka tur. Waa suuradee? Qul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. 100 jeer akhri. Markaas xaajadaada iyo dantaada Ilaahay weydiiso, muraadkaada Ilaahay warso insha Allahu tacaala. Ilaahay waa kuu aqbalaya waana kaa ajiibaya ducada insha Allah. Suuraddan qiimaha badan ee aad wada garanaysaan, Suuratul Ikhlaas, waa suurad ka sheekaynaysa qalbi nadiifka iyo Ilaahay inaad cibaadada iyo tawajuha iyo baryada yani u gooni yeeshid. Markaa qabriga nebiga ku akhrinaysid, ku agducaysanaysid, macnaheedu kama dhigna qabrigana ducada aqbalaya. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aqbalaya, laakiin meeshaani waa meel naxariistu kusoo degto, waa makaan qofka ku jira nolol iyo geeriba uu yahay qof barakaysan. Allahu akbar. Meelaha kale aan sheegnan waa ku akhrin kartaa. 100 jeer ka tuur marka, kadibna ducayso: Ilaahu waxaysii, Ilaahu caruurta ii hanuuni, Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu xoola isii, Ilaahu waxaya waxaa isii iyo waxaa la midka.
Aad ku dhahaysaa insha Allahu tacaala. Suuraddan dhinac kale haddaynu samayno, qofka haddii xajiin ku kacdo, waxaa la tijaabiyo lagu ogaaday waa Ilaahayna manfaco badan ka keenay. Xajiin qofka caarada, markuu qofku isxoogayo caarada iyo xajiin ku kacdo, suuraddan ha akhriyo 100 jeer. Sidee u akhrinayaa? Weel biyo ku jiraan ayuu ku akhrinayaa, 100 jeer ku tufayaa waagu markuu baryo. Kadibna wuxuu marinayaa meelaha xajiimta tahliishaas oo uu ku masaajeynaya. Duhurkii markii la gaaro, weel kaloo biyo ku jiraan buu soo qaadanaya, 100 jeer ku tufaya. Markii la gaaro maqribkii, 3 jeer, macnaha maalinkii 3 jeer min 100 jeer waa 300 jeer, sooma? Ku mayraysaa meesha xajinta jirkaada dhan hadduu yahayna waad ku qubaysanaysaa. Subaxdii 100 tahliila, duhurkii 100 tahliila, galabtii 100 tahliila. Fay baad ka dhahaysaa biidn illah. Haddaad awoodidna Faatixa iyo ruqyada kale iyo aayadaha kale iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaasi ayaad akhrinaysaa iyo aayad kursi ay raacsiin kartaa. Sidaana waad u akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Sidaa kalena waa iyadana waa 100. Ilaahay baa nagu anfacaya insha Allahu tacaala. Suuratu Ikhlaas. Khaladkanaan idiin sheegaya bulshadu galaan markay akhrinayaan suuraddan: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Meeshay ummaddu khaldaan waa halka kan. Walam yakun lahu kufwan axad bay leeyihiin. Kufwan axad, kufwan axad maaha saas. Kufuwan, kufuwan. Kaafku waa godan yahay, kufuwan, fa'duna waa godanta. Waxaa la diidayo dadku khaldayaan mataqaanaa, fa'dii bay reeb saarayaan. Kufwan axad, walam yakun lahu kufwan axad, saas maaha. Kala saar kufuwan, kufuwan, kufu, laanna kufwan haddii la dhaho oo kaafka iyo fa'da la isku reebo oo kufwan la dhaho, kufwan, khalad weyn iyo macno khaldan baa soo baxay. Marka iyada akhriskeedana aan saxano oo aan dhahno walam yakun lahu kufuwan, kufuwan, kufuwan. Suurad barakaa weeye. Akhrista, sidaasi u akhrista, danihiinaad gaaraysaan Ilaahay idinkiis. Qofka suuraddan fahma, sidaana u fahma, ma khasaarayo. Dan kasta uu leeyahay iyadoo ka horumarinaya 100 jeer, Ilaahayna dantaa waa u fududaynaya. Soona ogaada, soona tijaabiya, soo tijaabiya. Markaan idin leeyahay macnaheedu ma ahan markaad yacni isleedahay waxba kaagama hirgelin, shaki ma ahan. Ilahay waxba laguma tijaabiyo. Aduu ikhlaas u akhriso suuraddan, ikhlaaskaa noloshaadu ikhlaas bay noqonaysaa, yacni mid ka fog mashaakil iyo balaayooyin iyo baasas tiro badan insha Allahu tacaala. Horey u socda, Rabbigay haydan xafido. Baaraka Allahu fiikum.